Waayo, intii aad taqaanay meesha ee aad garaadsatay reer Caliyar aad u qirsan tahay, wax ku haysto horena ma arag?
Dee maan arag, ha, ma arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24. Maanta, daawadayaal, waa Sabti, waana 14-ka bisha labaad, sanadku waa 2025-ka, 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaan kula xidhiiray Axmed Aadan Cumar oo wakhtigan ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Axmed dhowaan ayaan waraysi uu leeyahay halkan ka baahiyey arrin dhul ahoo beera ahoo lagu muransan yahay ayuu markhaati ka furay Axmed. Sidaa darteed markhaatigii dhinacii kale ayaa war soo celiyey odhanaya waxa uu sheegay waxba kama jiraan. Marka waxaan jeclaaday Axmed maanta inaan mar dambe dib u waraysto. Axmed oo may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, Cabdiraxmaan.
Marka ugu horreysa, Axmed, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa. Muddo aan jecelahay ilaa week laga soo wareegay halkan Ubaxle Media 24 adigoo clip weliba video ah ka hadlaya baan kasii daynay oo aad furayso beer halkaasoo ilmo Caliyare ay leeyihiin, aad qirayso inay leeyihiin, adigoo weliba sheegay dhinaca kale ee iminka ku haysta hablaha ah inaad abtuu tahay. Hablihii baa ila soo xidhiidhay. Mid ka mida waxay igu tidhi waxaa dadka markhaatiyada sheegayey waa dad barakacayaalahoo meesha 1000 dollar laga siiyey. Ninkaa abtiga noo sheegtayna waxba ka garan mayno. Marka horta bal waxaan jecelahay inaad arrintaa mar kale ku celiso oo sida aad wax u og tahay iyo sida meeshan loo leeyahay aad mar kale ku celiso, haddii waxa ay sheegeen ay leeyihiin waxba kama jiraan. Bal hadda maxaad ku deedafaynaysaa?
Cabdiraxmaan, horta anigu intaa aan jiray wixii da iga horreeyey garan maayo.
Waa
Laakiin inta aan jiray de waxaan ku adeero haysto baan ku arkay meesha. Cid kaloo ku haysata imika horteed inta dee dhawaan dacwaddu bilaabatay mooyaane, dee 20-ka sanadood ah mooyaane. Dee ma arag, maan arag.
Reer Caliyaraad u qirsan tahay. Waayo, intii aad taqaanay meesha ee aad garaadsatay reer Caliyaraad u qirsan tahay, wax ku haysto horena ma arag?
Dee maan arag, ha, ma arag.
Waa gartay.
Maan arag walaal, waan arag inta aan jiray anigu. Waxa weeyaan markaa dee inta aan jiray reer Calun baa haystay meeshuna laba qaybood bay haydo. Qayb annaga ama lahaan jirnay oo aabbahay baa siiyey nin dee uu adeeru yahay.
Waa gartay.
Ninkii baa dib uga iibiyey iyaga. Marka adeer labadaa meelood buu isku iibsaday baa dee anigu soo gaadhay.
Waa gartay.
Inta aan jiray saas ahayd.
Waayahay, halkeed is odhan kartaa hablahan iminka maalintii dhowta mid ka mid a halkan ay ka hadashay ee ay tidhi annaga dhulkaa annagaa lahayn, waxaa la yidhaha annagoo yarar baanu ka tagnay, beri dhoweydun baa nalagu yidhi beertiinni baa la qaybsaday oo aanu ka soo dul dhacnay. Winaba wax raadahoo meel la ka soo galay iyagu ma yeelan karaan?
Dee horta taasi xaggaa waxa dee ciddii iga aqoon roole hore u ogod baa dee ka sheekayn karta iyagii adeerkood sida wax u kala lahaayeen.
Waa garta.
Iyaguba laakiin waa kuu qiraysay markii ay ka tegeen inuu adeerkeed manaafacaadsanayay.
Haa, way qirtay, waa run.
Way qirtay taa. Marka waxa weeyaan dee waxay noqon kartaa iibkii halkaasi waa taasi waa la isweydiin karaa iyada.
Haa, marka
Waa wax laga daaweyn kelmadda ay leedahay 100 sano ciidan kama nolan, dee waa laga nooliyo, way joogaan, qaar ay isku reeriyey waa joogaan, afarta jaaba ciddii ka xigtay waa dee dad baa ka jooga.
Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi iminka waxaad diidan tihiin oo leedihiin halkaa reerkaa cidna kama iibin, hadday caddaato in adeerkiin ka iibiyey ma ku qancaysaan? Waxay tidhi lamaba soo helayo wax markhaatiya oo caddayn kara adeerkayo inuu halkaa iibiyey. Ma la helayaa markhaatiyadaa caddaynaya?
Hayo, waa la helaya, dadkii laga waaweynaana way joogaan.
Waa gartay.
Wixii ka nool waa la helaya, laakiinse waxa weeyaan taa iyo cid kaleba loo doonay, iyadaba markhaatiga isku furtay inuu adeerkeed ka iibiyey. Waa qolada leedahay Axmed Saacbaa laga Axmed Saacbana ay ku ogayn inuu meesha hadee manaafacaadsanayay.
Waaye Axmedow, maalintii aan ku idhi markii ay tidhi dadka halkaa degani ee reerkan markhaatiga u furaya waa barakacayaal meesha la dejiyey oo qaarkood 1000 dollar laga siiyey.
Markaa waxay ilaashanayaanuun waxoodiiye markhaati nooma geli karaan. Ayaa waxaan ku idhi, waxaa jiray nin abtigaa, inkastoo markaa magaca liqay, waxaa jiray nin abtigaaya, ile way arkeen fiidiyoga, way daawadeene, oo markhaatiga ku jira. Ma abtigaana ma jira baad ileedahay baan ku idhi. Markaa garan maaya bay tidhi. Axmedow, hablaha xaggaad abti uga noqotay adigu?
Dee waxaan sadiga kuu sheegay, kuu yidhi meegaagii aabbahay laba walaalaa kala dhalay. Hooyadoodii aniguna ilmaadeer baanu nahay, dee saasaan abti ugu noqonayaa.
Waa gartay, waa gartay. Adigu markaa markhaatidaad furaysaa waa markhaati hor alla ah, wixii aad ogeyd, intii aad ugu garaadsatay, intii aad maqlaysay. Adiga oo weliba hablaha meesha sheeganaya abtio ah ayaad haddana waxaad qiraysaa in meesha aad reer Caliyare ku garanayso, inta idinla deegaanahe eryadaa ka dhowna ay intaa wada qirayaan.
Ha, waxa weeyaan horta markhaatiga dee Ilaahay baa leh, qof ma laha.
Waa run.
Qofna aakhira uma raacayo.
Waa runta.
Marka waxa weeye markhaatiga Ilaahay baa de waxa weeye markhaatiga anagu intaanu joognay imika, inta dacwaddu socotay wixii ka horreeyey maanaan maqal manaan arag. Beerta ay leedahay waa la iibiyey, ijaaradeedii way calaamatay, waxba lagama iibin.
Waa garta.
Laakiin hadday tiraa buurtaasi beertayda u dhoweyd oo de annaga dee waa qalad.
Waad mahadsan tahay, Axmedow. Inta aad sheegtay in loo baahnaa bay ahayd in aan mar dambe kusoo wacana. Waxaa kalifay gabadhaa maalintii hortay la soo hadashay baa igu tiri waxaa waxba kama jiraan. Dabeetana waxaan jeclaystay mar labaad inaad wixii aad qiraal ku tahay ka hadasho, sidaa wax isugu tihiinna aad caddayso. Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Waayo, waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Halkan imikana waxaa jooga qolo kalo deegaanka bal iyagana waad ka qaadi waraysi.
Haye, bal cid kale oo iyaduna arrintaa qiraal ka sii dhigaysa u gudbi. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, codkaagana sare u yaro qaad, magacaaga oo saddexana inaad sheegto aad baan u jecelahay.
Magacayga saddex waa Siciid Maxamed Jahaar oo ah nin deegaanka ah oo dadkii beeraleyda ahaa ah, oo beerta ugu horreysana aan lahayn. Markaa kolley waxaan ka mid ahay deegaanka Boqol Jire ama xaafadda Boqol Jire original.
Waa gartay.
Haddaan khayr u bixiyo beerta ilma Caliyare, intaan jiray aan waxaan ku garanaa un ilma Caliyare inay beerta ay lahaayeen oo muddo imika 50 sanadooda, waa muddo dheer. Cid kaloo ku haystaan, cid kaloo waxbaan leen maana maqal. Waxaanu anagu xaqiiqsan aan ognahaydaa inay iibsadeen oo ay meesha laba beerood, qolada makhaayada ay beer ka iibsadeen, qoladan Cabdilla Sacadna ay beer ka iibsadeen. Kabacdi muddada ubadkaasina ugu dhashay ragga intaa laaleeyay, anaguna jaar ku ahayn, deegaanaan u ahayn. Marka makhraati la doonaya waxaa la ogaadanaa in beeraha dadka deegaanka originaalka ah in la waraysto, in makhraatiyada lasoo ururiyo ama inta beere u xigtaa.
Waa gartay. Waayo Siciidow, waa maxaa la yidhaha, waxaa tidhi intii annaku deegaanka Boqol Jiraanu nahay, markhaati waxaanu ka nahay beertaa in ilmo Caliyare iibsadeen wakhti 50-meeyo sano ka hor laga joogo ay leeyihiin, nolosha iyadana cid ku haysataa aanaan arag. Ayaad adigu qiraysaa, soo maaha?
Waan qirayaa, waan qirayaa. Aniga iyo aabbahay baa Allaha u naxariista wuxuu ka mid ahaa dadkii makhraatiyada ahaa ee makhraatiyada u furay ee maxkamadda.
Waa gartay. Siciidow, inantaa maalin dhaweytay la soo xidhiidhay oo dhinaca imanka hablaha meesha sheeganaya ee yidhi aabbahayaa lahaa, cid kale oo annagu aanu u ogeyna ma jirto, adeerkayana wuu manaafacaadsan jiray uune meeluu ku iibiyey iyo midna maanaan maqal, mana jirto bay weliba dee yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen markii aan ku yidhi haddii laysla qiro oo markhaatiya loo helo in beertaa adeerkiin iibiyey ma ku qancaysaan? Waxay tidhi markhaatiba la heli maayo nool. Marka markhaati nool baa tahay oo arrinkaa ka marakici karaya, soo maaha?
Horta markhaati nool marka la doonayo waxa weeye qof goobjoog ahaa waktigaa. Dee way nool yihiin, taas waa iska hadal, way nool yihiin dadkii waaweynaa, dadkooda waa la helayaa, lama waayo markhaati. Laakiin anigu waa 40 iyo 50 sano intaaba Inay reer Caliyare ay lahaayeen beerta, oy munaafacadsan jireen, oy daaqi jireen, oy qodan jireen, oy beertooda ahayd. Deegaanka o dhan oo yaqaano, deegaanka laga bilaabaa ilaa Xaraf, ilaa Xagal, Xareed, Garabis, Sheekh Cumar. Dadku inta deegaamada eriyada ku wareegsan dad is yaqaanay ahaayeen, dad beeraley oo tirsan bay ahaayeen. Markaan waxaan ka markhaati kacaynaa inay muddadaada ay reer Caliyare ay lahaayeen oo beertooda ahayd. Laakiin haddii markhaati cad oo goobjoog la doonaya, dad waa la helaya, dadkii waa waaweyn nool.
Aad baad u mahadsantahay. Intaasaa muhiim ah in dadkii waaweynaa nool yahay, waayo gabadhaas waxay tidhi laba soo heli maayo wax markhaati ka kaca. Marka muhiimaddu waxa weeye haddii la helayo dad nool oo wakhtigaa joogay oo markii adeerkood meeshaa iibinayey, iyagu imika waxay leeyihiin lagama iibin, laakiin hadday caddaato in laga iibiyey, dee way qanci doonaan. Marka insha Allah in la helo markhaatiyaal wakhtigaa joogay aad bay muhiim u tahay. Siciidow, aad baan kugu mahadnaqayaa, waana kaaga mahad celinaya adiguna inaad intaa aad ku dartay warbixinta ah adigoo deegaanka.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haye walaal, labadiinaba aad baa mahadsantihiin. Intaa ayaynu ku soo goynaynaa barnaamijkeenna. Daawadayaal, waxay ahaayeen Axmed Aadan Cumar iyo Siciid Maxamed Jaamac, labaduba ka hadlayey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Arrin ayaamahanba soo noqnoqonaysay iyo dhul laysku haysto oo beer ah oo xaafadda Boqol Jira ku yaalla ayay iyaguna waxay ka ogyihiin ka warramayeen. Annaguna waxaanu jecelahay labada dhinacba in laysu dhegaysto, insha Allah ciddii ku shaqada leh ay si xaqa ugu garsoorto haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, meel aad igala socoteen caalamkaba, waa Ubaxle Media 24 oo barnaamijkii gaabnaa intaa idinku soo gebagabaynaya. Mar kale intayn hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.